Waxaynu ka mid nahay dowlad Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysa khilaafaad, oo la daalaadhacaysa muddo dheer dhismo dowladeed oo aan sax ahayn oo hirgelin. Haddii ayaamo geedka weyn dabeeluhu haddii waa leecleeca, laakiin jiradda adag meel bay ku fadhidaa. Puntland waa jiro adag, cid dabaylo ku noqoto way ka gudbaysaa, dadkeedaana ilaashanaya, madaxdeedana waa loo dhaariyay. Isbedelada adduunka ka socda iyo kuwa Soomaaliya ka socdana si xigmad iyo caqli iyo ay ka muuqato khibraddii dowladnimo ee aan dhowr iyo labaatanka sano dhaxalnay ayaan ku wajihi doonaa haddii la yidhahdo caadifad kuma wajahayno. Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa, oo xaqiiqo jirta. In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jarayaa, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah, waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Waxaa hadda socdaa waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaana way dhaaftay miyaa la ohan jiray. Marka waa nasiib daro midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa. Dad iscaayayso dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba. Hadday Etoobiya ku jirta, hadday Kenya ku jirto, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan iskuna ixtiraamaan. Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimuu ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahannahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay annagu waa ka baxnay nidaamkaas. Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qeybta ka helay lagu heshiiyey. Maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogay. Hadday Soomaali talo kala keentana taladaasaan qayb ka noqonayna. Haddii tale la geyn waayana dee awalba taladeenna waa haysay. Marxalad adag baa Soomaaliya Geeska Afrika ku soo biirtay. Marxalad degenaansho la'aan gobol ah baa soo socota. Marxalad siyaasadaha Soomaaliya isrogayaan baa socota. Puntland waxay awood u leedahay iyadoo buuraha saaran inay danaheeda kaleeto iyo arrimaheedana maamulto, waxba ka khaldami maayaan.